Bariga Dhexe oo kasii daraysa, Iiraan oo weerar aada u culus ku qaaday dowladda Israel magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Dhimasho iyo dhaawac intee ah ayay kala marayaan labada dhinac? Hawada Iiraan miyay la wareegtay Israa'iil? Se cyber securitygii dalka Israel ma Iiraan ayaa u dhacday? Waa maxay sababta Musaad ay gudaha ugu gashay sirdoonka ku yimid fashilka dowladda Iiraan iyo dowladda Iiraan oo noqotay keligeed iyo midda la dagaalamaysa dhammaan reer galbeedka oo dhan ay isugu yimaadeen, halka aanay weli Iiraan helin wax taakula ah haba yaraatay? Barnaamijkeenan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waa 17-kii bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhawow barnaamijkii oo dhammaystiran. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay la beegsadeen weerar magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, halkaasi ku dileen bay yidhaahdeen 24 qof oo Israa'iiliyiina 72-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Sida ay sheegeen, waxaanu qaaday bay yidhaahdeen 545 weerar drones oo kuwaasi oo aanu la beegsanay bay yidhaahdeen nidaamyada difaac iyo goobo muhiima, nidaamyada difaacee dowladda Israa'iil iyo goobo muhiim u ah dowladda Israa'iil, halkaasi oo dad muhiimana lagaga dilay. Israa'iil hore waxay u qaaday weerar ay ku dishay 224 qof oo ay ku jiraan saynis yahano iyo dad kale oo rayda, halka 1277 qof ay ku dhaawaceen bartaasi, iyada oo Khumeyni, Ayatullaahi Khumeyni, uu sheegay inay noqonayaan cidda ugu dambeynta dagaalka hogaamisa kuna khasbi doonta dowladda Israa'iil inay miiska wadahadalka tilmaanto, halka Netanyahu uu sheegay inay dili karaan Khumeyni laftiisa si ay usoo afjaraan dagaalka, laakiinse aanay weli ogeyn oo uu goobo ku dhuumanayo. Haddaba sababta la isweydiinaya dagaalkii ka dhacay maalinimadii Jimcaha ahayd ee gudaha Iiraan lagu weeraray waa maxay sababtaas? Sideebayse Musaad, waa sirdoonka dalka Israa'iil, uu gudaha ugu galay? Arrintaasi ayaynu doonaynaa inaynu falanqayno. Sideedaba horta dowladda Israa'iil waxay adeegsatay dad asal ahaan kasoo jeeda dowladda Iiraan, kuwaasi oo ahaa qurba joog iyo dad dadka jooga. Sida oo kale arrinta layaab kale ayaa waxay noqotay inay dadka taakuleynaya ama sirta siinaya ay ku jireen dad iyaga laftoodu ka shaqeeya dowladda oo ilaalada kacaanka ay ka mid ahaayeen, iyo dad kale oo ganacsata ah, iyo dad kale oo iyagu baahan oo kharashaadka raadinay. Howlgalka ay fulisay dowladda Iiraan ilaa iyo maanta ayaa waxay qabqabteen dad ilaa 30 qof iyo qalab fara badan oo meeshaasi yaalay. Sida oo kale arrinta layaab kale ayaa waxay ahayd in dowladda Iiraan gudaheega lagu rakibay gantaalo iyo sidoo kale qalabkaasi oo ka saacidayeen dronesku goobtooda. Haddaba arrinta sidee baa loo dilay markaad taagan tahay in saraakiishii, taliyihii ciidanka, kuwii saraakiisha noocaasa laga dilo? 300-dii ee bambe ay soo tuureen kumaysan dilin dowladda Israa'iil, laakiin waxay ku dishay drones laga dhex hagayo wadanka Iiraan dhexdiisa. Arrintaasi ayay noqdeen dowladda ama sirdoonka Musaad ee Israa'iil sirdoonkii ugu adkaa uu abad fuliyey, halka laleeyahay fashilkii ugu badnaa ayaa soo gaadhay dowladda Iiraan. Sidee ayay u fashilmeen haddaba dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan waxay lahayd saddex sirdoon ilaa afar sirdoon oo cajiiba, kuwaasi oo laakiin nidaamka habka isku xidhnaanta sirdoonku uu meesha ka baxay. Waxaa layidhi waa tiradoodu aad bay u badnayd, laakiin tayadooda ayaa aada u yarayd. Qaybta militarigu waxay lahaayeen sirdoon gaara, iyo qeybta booliiskuna waxay lahaayeen sirdoon gaara, ilaalada kacaankuna waxay lahaayeen sirdoon gaara, weerar kuwo kale oo loogu talagalay weerarka internetka ama cyber securityga, kuwa hackeriska ugu dhaca. Dhammaan waxaasi laakiin mid kastaaba gaarkiisu u shaqaynayay ee gebi ahaanba maysan ahayn kuwa isku xidhnaa, balse kuwa qaybo kamida laftooda ayaa iyagu laftoodu fulinayo sirdoon u ahaa dowladda Israa'iil. Haddaba helidda xog sirdoon iyo dagaalka sirdoonka ee aadka u adag, gantaalaha gudaha lagu rakibay, ilaalada kacaanka oo qayb ka ahayd, dad beera magaalada kamid ah ama beeraley ah oo loo dhiibay oo yacni halkaasi drones laga hadayay, waxaasoo dhan baa dowladda Israa'iil ka saaciday inay gudaha Iiraan ka weerarto. Laakiin Iiraan waxay qaaday howlgallo ay ku qabqabanayso dadkaasi gebi ahaanba, oo ilaa iminka ay ku guuleysteen inay dad badan ku qaqabtaan oo ilaa 30 qof maanta lagu qaqabtay. Arrintaasi oo durba laga dareemayay inay Iiraan ka yaraatay sirdoonkii iyo gantaalii ay soo ridayeen lasii ogaanay. Okay, arrinta kale ee haddaba cajiibkii waxay ahayd.
Waxyaabaha kale la isku haysta waxaa kamid ah in duqeymihii TV-ga qaranka ee Iiraan oo live ku jira ay duqeymo u geysteen, halka Israa'iil taasi oo lagu fadaxadeeyey ama caalamka oo dhan ay idaacadaha iyo TV-yadii, waayo lama weerari karo meelahaasi la yidhi, wax ku xadgudubtay waxa loo yaqaano warbaahinta ama caburinba sameynaysa. Arrintaasi oo Israa'iil ay dalkeeda gudaheegana in sawira la qaado dhismayaasha dabaqyada dumaya, waxyaabahaasi oo dhan ay mamnuucday, taasi oo caddaynaysa inay Israa'iil diidaysa khasaaraha ay loo geystay ee uu gudbinayo TV-gaasi, waayo iyaga ayaa sheegi kara xarunta saxda ee uu ku dhacay gantaalahoogu. Israa'iil iyaduna waxay ku dacwootay in weerar lagu soo qaaday internetkeegii oo cyber securitygeegii iyadana la jabsaday, halka ay Israel sheegtay inay hawada dalka Iiraan la wareegtay, ay diyaaradahayagu la wareegeen, taasi oo khatar ku ah haddii ay la wareegto in ay meel kastee duqeyn karaan. Haddaba yaa caawinaya ama gacanta loo geysanaya iyo gurmadada isugu yimid labada dhinac ayaan doonaynaa inaan eegno. Gurmadada labada dhinac isugu yimid waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxaa afkunbay ka taageereen wadamadii muslimka iyo kuwii xulafada ahaa, ilaa haddana wax taakula amaysan gaadhsiin. Turkiga oo inta badan lagu yaqaano inuu hadiyo jeer yidhaahdo waxaasan taageeraya, waxaasan qabanaya ama cambaarayn hubbaanu samayn waxyaabahaasi, laakiin ilaa hadda muusan gaadhsiin wax taakula. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna taageertay iyo dowladaha Chinaha, laakiinse ilaa hadda marmarka qaar waxa la yidhaha qalab military baa loo raray, laakiin ilaa hadda wax gaadhay lama hadlo. Bakistan ayaa dowladdii ugu horreysay oo iyadu si toosa u sheegtay inay taageerayso weliba haddii Maraykanku dagaalka soo galo. Sida oo kale Daalibaanka Afghanistan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay dagaalka soo geli doonaan haddii uu dagaalku kusii adkaado. Haddaba Iiraan waxay leedahay xarakado fara badan oo iyagu ka caawiya, sida Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta oo iyagu dagaalka dhinacooga ka galay. Haddaba dowladda Israel iyagu waxaa taageeray kow dowladaha Yurub, sida dowladda Faransiiska, Ingiriiska iyo dowladaha Mareykanka, Talyaaniga, dowlado fara badan oo markiiba taakula u fidiyey, mid dhaqaale iyo mid kale iyo nidaamyo difaaca mar walba la garab taagin. Sidoo kale warbaahintooda wax kasta iyagu sidoodii u wata. Sidoo kale Mareykanka ayaa wuxuu soo kaxeeyey markabkii weynaa ee Vietnam ee inta badan uu ku ilaalin jiray eriyadan South Asia, wadamadaasi Ashiyada bari, laakiin markabka waxaa loo soo dhaqaajiyey xagga marinka Hormus ee ay maamusho dowladda Iiraan, taasi oo laga cabsi qabo inay Iiraan xidho marinka Hormus iyo Baabalmandabka. Haddii ay Xuutiyiinta iyo kaa xidheen, waxay xidheen 40% isku socodka adduunka ee hadday noqoto maciishad iyo shidaalka, taasi oo khatarteeda keeni karta. Haddaba dhaqaalaha adduunka waxaa ku dhacaya dhaawac weyn, maadaama oo shidaalka haddii Hurmus 25% ilaa 20% baa la yidhaha shidaalka caalamka ayaa mara, halka 25% ay maraan maciishada iyo waxyaabaha Asia, Yurub iyo Amerikaba ay isku gudbiyaan meesha la yidhaahdo Baabulmandabka. Waa xeebtan adigu ka bilow Boosaaso, Berbera iyo ilaa iyo Yaman udhaxaysa, sii soco ilaa Masar laga gaadhayo. Halkaasi Xuutiyiintu iyaguna awood u leeyihiin haddii ay duqaymo ka bilaabaan in ay xidhaan dhammaanba. Taasi adduunka waxay u keenaysaa inay maciishada adduunku cirka isku shareerto, sida oo kale in shidaalkii iyo maciishadii iyo dunidii oo dhan ay isku shareeraan. Inta dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac marka la eego, dhimashada dalka Israa'iil ilaa iminka waxaa laleeyahay 24 qof oo rayid ah ayaa kaga dhintay, halka ay Iiraanna kaga dhinteen 224, 90% ah dad rayida, laakiin isugu jira saraakiishii maalintii hore kaga dhintay Iiraan. Dhanka dhaawaca Israa'iil waxaa laleeyahay 500 ilaa 600, maadaama oo xogta ay aada u qarinayaan markasta oo ay diidan yihiin in la helo, laakiin 500 ilaa 600 oo qof ayaa Israa'iilna la sheegaya, halka dowladda Iiraanna 1277 qof ay qiratay oo rayid 90% ah in ay kaga dhinteen, kaga dhaawacmeen. Arrintan ayaa haddaba waxay gelisay adduunka dagaal aan la garanayn xilliga uu dhammaanayo, oo haddii ay dowladaha Maraykanku soo galaan laga yaabo inay dowlado kale soo galaan, kaasi oo adduunka oo dhan qalalaasa gelin kara. Dhinaca wadahadalada ilaa iyo hadda lama hayo wadahadalo saxa oo labada dhinac isugu yimaada. Markaste Netanyahu iyo kale wuxuu rabaa inuu Maraykanka cagaha u geliyo dagaalka, isaga oo ku mar la wareysanay waxa uu sheegay in maanta haddii Iiraan la weeraro Maanta haddii Israa'iil la weeraro, beritonan uu Maraykanka ku xigo. Dad badan oo xisbiyada kala duwan iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo ahlul caqli ah oo arkayay Israa'iil sidii ay u duqeynaysay Qasa ayaa iyagu waxa ay ka gaabsadeen in la yidhaahdo Israa'iil inay gardarro ku qaado ee wadanka Iiraan iyadu gardaraysatay, Maraykankuna aanu caawin. Haddii taa lagaga adkaado Maraykanka, waxyaabo fara badan waxaa jira Trump laftiisa iminka ku soo baxay oo codad laga helay, isagoo oo sheegaya inuu kamid inuu noqdo sida Netanyahu iyo maxay tahay kan Ruushka haysta, kan maaragtay North Korea haysta, nimankaasoo kale sidii uu noqon lahaa. Waxyaabo codad noocaasa laga helay, taasina uu rabo in uu arrintaa ku qariyo, dagaalkan galo. Dhanka kalena waxaa la sheegaya in lagu qarinayo xasuuqa Gasa loo geysanayo ilaa iminka socda, kaasina haddii indhaha caalamka lagaga jeediyo Iiraan iyo wadahadalla iyo waxyaabo kaas, si aan maciishad ama dadkaasi dhindhimanaya aan waxba loo gaarsin. Arrimo badan baa ayaa adduunka kusoo kordhay. Bartan ayaad kala socon doontaan barteenna YouTube ee Dhigaal TV iyo sidoo kale Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV, wararkii ugu dambeysay xilliga ay dhacayaan. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aanad ka mid ahayna, kusoo biir barteena kanaalkan YouTube ee Dhigaal TV. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.